Idinkaa dhibtaa geystay, waxaad ka heshaan yeela. Halkaa waa kuwii ka hanjabiyey, waa kuwii ka hanjabiyey. Marka anigu holaan idinku sheegayo nimankan meesha jooga ee korneylada ee labada nin, odaygii Salebangaali waaba xanuunsan yahay oo khadku isagu ka baxay. Nimankan meesha jooga ee Muuse iyo waa niman mishiima badan, waa niman very very dangerous, khatartoodaa badan xaqiiqda markaan sheego. Anu waay anu labadooda ma garanaysaa ee midna la kasafanayn, laakiinse waxa weeye xalay waxaan halkan idinka sheegay inay jirto gabadh kii Habar Jeclo ee sirdoonka haysan jiray ina Bacluul uu yiri gabadhaas Muqdishoy ka timi, xisbiga Wadani baa ma garanaysaa mas-uul ka ah. Iyaga laftarkooda halkaa lagu eedeeyay, Twitterkay ku jirta, Twitterkay ku jirta. Waaye halkaasay horta isla marayaan arrinkaasi. Marka sidaas u dhacay hawshaasna dee sidaa ay tahay oo aad u maqasheen, anna aan u dhegeysta hadda un baan warkaa idinka siinayaa. Qolada marka way dheertahay, waraysigu waa 11 daqiiqo, 3 daqiiqaan hadda shida. Qoladan Habar Jeclo way hanjabayaan, gadaal iyo kuwa badan baa ka imaanaya oo hanjabayo. Waxay leeyihiin waxaad geysateen dhibaatada aad u geysateen wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin, inaad dishaan baad rabteen, weliba rasaas baad la dhacday. Waxbay akhriyaan aad u tiro badan, may maqlaysaan? Marka Burco wallaahi waa laga wada warhayaa, Burco oo dhan waa laga warhayaa arrinkaas, waana wax tifiyada ku jirta oo la og yahay. Haddaba ma iyagaa kooxdii calan casta ah qayb ka mida intay wax siiyeen oo u soo geliyeen calaamadii reerahaas bay dusha ka saareen oo waxay yidhahdeen idinku jajabiya? Wayna soo bandhigi doonaan oo waxay leeyihiin xitaa nabadgelyadii iyo wax kuwa ka mid aan arkayo le nabadgelyadii baa khalkhal la geliyo. Waxaasay akhriyeen, waxaasay akhriyeen. Weliba 20-kan beri, dhowr iyo 29-ka beri ee soo socda mishimaan badan bay fulinayaan nimankaas. Waayo waxaan ka dareemay maanta TV-ga niman Jaziira maahayn, Alcarabiya mid la yidhahdo, afka Ingiriiska u malaynaya, Ingiriiska ku hadla ayaa maanta wuxuu soo qoray, halkaasayba saarantahay ilmaadeerayaal, Soomaaliya iyo Etoobiya Eritreyana wuu soo saaray saddexdii. Wuxuu yidhi Etoobiya oo dabada ka riixaysa inuu Muuse soo laabto oo geed dheer iyo geed dheerba u fuusha, waana sababta keentay nimankan qalbadu jabantay ee Hargeysa jooga ee Habar Awasha u badan inay hadda MOU-dii ku suuxaan. Habar Jecladii markay ka hadhay ee jeegaantii wixii la dhihi jiray oo burburay oo nimankii Habar Yoonis ahay ee ay qoladan Garxajis ay ku biireen, waa sababta keentay inay heerka Habar Awalaa ay ku suuxaan oo yidhahdeen MOU-da hala difaaco. Waxa weeye qaranka dib waxaynu galaynaa, ictiraafka waa inoo imaanaya. Ictiraafka soo Habar Awal buu ka daacad ahaa. Habar Jeclo maba ogeynba waxaan laga sheekeynayo, xaqiiqda in sheegaya. Sababto hadday Habar Jeclo og tahay in ictiraaf iyo waxaan sheeg, ictiraafka ma Jigjiga yar baa qaadanaysa? Sowtan bariga Burco iyo calaamadda la saaray oo la yiri unstable dhul ah lagu shaabadeeyey annagoonu joogin. SSC waaba naloo yimaadaa, UN-ka noo yimaadaan, waa nala shaqeeya, laakiin dhulkan bariga Burco wixii ka sokeeya waa very down, calaamad baa saaran Ingiriiska iyo digniin baa saaran inaan dhulkan la tegi karin. Somaliland baana sheegata ceel biyood lagama qodi karo. Waxaa lagu shaabadeeyey inay dhul ma garanaysa argagixiso iyo balaayo joogaan oo aan ammaankoodu sugnayn. Wallaahi calaamad cas baa saaran. Yaa geliyey? Muusaa geliyey. Galbeed iyo dhulkaas unbaa tegi karaan, Hargeysa iyo dhulkaa way tegi karaan reer galbeed, laakiinse wixii bariga aagaas oo dhan ma imaan karaan. Waa wallaahi been kama sheegayo, iyaguna way ka warayaan. Waaya haddaba arrinkaas marka Etoobiya waraaqdaasa laga soo saaray, weliba joornaalkaas aad buu uga faahfaahiyey. Wuxuu yiri aad bay dibadda uga riixayaan in dib loo doorto, sababtoo ah waxaa ahmiyad weyn u ah in arrinkan MOU-da ah ee jeebka ugu jira Muuse oo qoladan Itoobiyana ay iyagu miinis ka dhiganayaan ku dagaalamayaan inay usii socoto. Waana sababta keesa inuu hadda la yidhaahdo Muuse wuu ku shubanayaa 95%, wuu ku shubanaya, kaararkii buu haystaa, wuu soo daabacanaya, wuu ka buuxsanaya, hadhowna noo tiriyuu leeyahay. Waa sababta markii loo tiriyona hadal baan maanta aad ula yaabay. Boqor Burmadu maanta wuu hadlay, hadal buu yiri. Wuxuu yiri ina Kaahin iyo halkaasuu maray reerkiisu inta galay, wuxuu yiri waa naga qaldan. Ha kabtanka muul buu ku jiraa, waan siinaya insha Allah. Waay wuxuu yiri halkaa wuxuu la soo istaagay Boqor Burmadu hadlay, haddaad dhegeystaan hadalkiisa, wuxuu yiri haddii Cabdiraxmaan laga helona, wuxuu yiri Muuse hadduu helo annagaa kula shaqaynano ku taageersan buu yiri, halkaa ku fadhina.
Oo cid walba ku khasbayna inay la shaqayso. Bal hadalkayga u fiirsada. Waaye haddii laga helana waa inuu haneeya. Marka halka aniga waxbaa iiga soo baxdayo, waxbaa iiga soo baxayo, laakiin cid isma weydiinayso, cidiba kantarooli mayso. Waadna arki doontaa baashaas markay bilaabato, kuwan mucaaradka kheyray afka ku shuban doonaan, waxay dhihi doonaan waxbaa dhacay, meelaa magaranaysaa la xidhayo. Hadalkaa sii qorta, sii qorta. Waaya, marka halkaasaan u daynaynaa hawsha. Saasaa jirta. Nimanka Itoobiyaanka waxaa laleeyahay iyagu dantooday ka dhex arkeen oo ma garanaysaa inay ninkan mise iska sii haystaan oo isaga shaqaystaan way rabaan. Waxaad moodaysaa hadda inay dhimatay. Halkaa waxay kusoo sawireen, bal halkaa eega, xabashidii waxay soo sawireen khariiradii SSC bay soo qoreen, waqooyiga Soomaaliya soo sawireen, kabacdina meel bay intay highlight gareeyeen intii SSC bay SSC kusoo qoreen. Arrimahaas waxay ka dambaysaa iyaga laftirkooda inay waaqiciga jira ay og yihiin. Etoobiya hadday rabto inay aqoonsato Somaliland, maxay marka iyagu saa u samaynayaan? Waa joornaalkoodii saxdaa baa saa ku qoran. Ma maqlaysaan? Marka hawsha halkaasay maraysaa. War bal soo dhowow boqorka. Waxa weeye waxaan siinaya kabtankaan siinaya. Howluhu waa dhaadheer yihiin ilmaadeerayaal, oday akhyaarina waa ila saaran yihiin. Cadduunow, bal soo dhowow, bal noo waran aniga iyo dadkaba noo waran kabtan wixii badhan ka dhacay.
Wargaraad waa ku salaamay. Adiga af saacad ka hor baama ka hadlayay oo soo geliyay beeshka arrintii baran ka dhacaysay. Niyow horta baran dee cid aan nimanka Maxamuud Harti ahayn ma joogaan. Cid kaloo Hartiyo maanta baran joogtana ma jirto aan iyaga ahayn oo ciidamadooda ahayn oo siyaasiyiintooda ahayn. Ee waan ka tacsiidaynaya wixii maanta ka dhacay baran. Dadka ehelkaana dhibtaasi ay soo gaarto aad baan uga xumahay, laakiinse qaar fidmowalayaal ah ayaa iska jira oo meelo kale laga soo xawilay. Waa inay dadku mataqaanaa aad iyo aad ay il dheer ugu eegaan kooxahaasi. Dee qofkii maamul noqonayo harti dhul weyn buu leeyahay, saddex maamul iyo afar maamul iyo shan maamul iyo waa samaysan kara, anigu saan aaminsanahay. Laakiinse dee maamul uusan simadii ogeyn oo siyaasiyiintii ogeyn oo meesha hadda maamul baa ka telinayo uusan ka warqabin, aniga waxay la tahay xoogaa degdeg iyo foolxumo iyo wax mataqaanaayey dadka tolka ah oo ehelka la isaga horkeenayo. Marka adigu shaqaaqadii maanta wiil waxaa ku dhintay Majeerteen oo Siwaaqroon oo Gahayla ah, wiil kalena waa ku dhaawacmay sida laii sheegay. Nimankii fowdada iyo qas ka kiciyeyna magaaladay ku dhuumanayaanoo ninkii xildhibaan Puntland horey ahaan jiray oo Cabdiraxmaan Dhoore baa la oran jiray, baran buu ku dhuumanayaa. Xalaydii hore baa waxaa lagu soo geliyey baabuur barobokis ah baa lagu soo geliyey magaalada si dhuumaalaysi ah. Saakay aroortii hore baa ciidankii staafkiisa ahaa waxay damceen inay ka daba yimaadaano bal ninkii iyo waxa uu mutay ay ogaadaan. Dee ciidamo reer Sanaag ah oo weliba niman dubays ah oo ciidankii daraawiishta Puntland ah bay magaalada Baran afaafkeeda isku arkeen. Ciidankii markay arkeena nimankaasi waa boodeen, rasaas bay ciidankii ku fureen. Dee meel shacab iyo dad ay caruur baa taagnaayo, rasaasta ay rideen baa dadkaasi laysay. Ciidankii Puntland oo daraawiishta halkaasi joogay xabadba kama dhicin qoryahooda. Waxaana muuqaaladii maanta la duubay arkanay rag calankii Somaliland xiran mataqaanaaye oo jijimihii calankii Somaliland xiran oo duubaya mudaharaadkii mataqaanaaye lasoo abaabulay. Adigu walaalow, hadda ninkaasna baaritaan aan samaynay waxaa ma soo ogaanayba in nin horgal ah uu dhalay oo la dhaho Cabdalle Maxamed. Cabdalle Maxamed waa maayarka ay Isaaqu usoo magacowdeen Baran. Sawiradiisii baa la hayaa, muuqaaladiisii baa la hayaa. Markay dhib weeye wallahi, waa wax aad u foolxun. Anigu ismama lahayn bahartigii dagaalka cuslaa u dhex maray Isaaq oo dhiigga lagu kala furtay oo sida loo ekeeto la isku laayay baa maantay dib u hoosgelayay Isaaq. Marna isma lahayn, kumana fakerin. Laakiin hadda waxaas wax ceeb innagoo dhan ina dul hoganaysa wey, inaynaan ilaa iyo maanta il bixin oo mataqaanaa dee qofka walaalkaa siyaasad waa isku qaban kartaa, laakiinse reere kale danahood inaad ka shaqaysid waa ayaan darre weyn wey. Niya markay Aduu ninkaas Cabdiraxmaan Dhoore ah isbuucyo kahor xogtiisa la baahiyey. Ninkii Mahdi Guuleed ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xisbiga Wadanina Xamar howlaha uga soo dhameeyo oo xataa lacag mataqaanaa ii sheega Muuse Biixi uu ku geli lahaa doorashada hor istaagay, oo anigu nin dee Habaryoonis, waa nin Garxajisa ninkaas Mahdi Guuleeda. Waxaa dhacday inuu Dhoore la kulmay oo ay wada hadleen, oo Cabdiraxmaan Dhoore la yiri, mataqaanaaye, wasiir baa lagaa dhigi doonaa xukuumadda Wadani. Dee awalna ninka Isaaq waa la soo shaqaystay oo xataa isagoo calankii Somaliland qaba maanta lasoo sawiray. Markay ninkaas wasiir baa lagaa dhigayaa baa jirtay in loo sheegay, loo ballanqaaday xisbiga Wadani hadduu guuleysto, bal waa inaad deegaankii tagtid oo aad mataqaanaa muujisid in deegaankii aad saameyn ku leedahay. Taasna waxay keentay in maanta dee magaaladii Baran oo deganayd uu fidnimo la yimaado. Mid kalena ku darso oo waa lasii ogaayo, Damala Xagara iyo meelahaasaa loo ogolaaday, laakiinse magaalooyinka waaweyn sida Ceel Buux, Baran, Dhahar kulli waa laga kala cayriyey, ma imaan. Tuulooyinkaas warwareegaya maalmahan oo dhan waa laga warqabay, waa la ogaa. Bal wuxuu la shiray miyaadaa la rabay. Magaaladiiyo system iyo nidaam iyo ciidan leh buu iska soo dhexgalay. Rasaas bayna rideen, rasaastiina ninkaasay ku dhacday. Hadda waxaa la ii sheegay in mataqaanaaye la qabanayo oo ciidamo ay ku daba jiraan ciidankii beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ee Daraawiishta Puntland ahaa ay halka magaaladii mataqaana ay baadigoobayaan, isagiina hadba la qarinayo, guri madaxa kala soo dusayo, maadaama uu yahay nin dembi weyn galay. Ninkanna haddaad Cabdikariim oo la socotid, waa ninkii afhayeenka u ahaa mucaaradkii Puntland oo doonayay mataqaanaayey in oo magaalada Garowe xabad ka rido oo sidii lokiit u hadlayay. Waa nin marba suu raba sameeyo weeye. Waa qof mataqaanaayey aaminsan haddii uu xil qaban inay balag ku dhacaysa aaminsan weeye, oo mataqaanaaye wuxuu rabaa ka suurta, wuxuu doonaa ka suurtaba. Marka walaalkayow, anigu maanta Maaqir iyo Khaatumo iyo Puntland iyo wallaahi aniga wax weyn ilama ahan. Haddii mataqaanaayey ay maamulla noqonayaan iyo haddii ayma noqonayaan, laakiinse hal qadiyado aniga aan aaminsanahay baa jirta oo ah mid jiritaan. Qadiyadaasna waxay tahay, war hadda rag baanu ishaynaa, raggaanu ishaynana hadda waa raggaa gooni goosadka ah. Ninkaa gooni goosadka ahna anigu kuma dhaadhicin karo maanta inay Khaatumo soo raacaan, mana iga yeelayaan inay Puntland soo raacaan, mana iga yeelayaan inay Maakhir soo raacaan. War maxaa inaga bahdii ina ka qaaday oo inagu dadkaas aynu mar walba ugu ordayna? Waaba dadkan islaynaye, inagu maynaan tashan karin oo sida iyagu go'aanka ay qaateen ee inay ka go'aan Soomaaliya ah ay u qaateen, inaguna aanaan u qaadan karin in aan ilaashano jiritaankeena. Maya ee bal maanta adigu wiil Habar Yoonaysa ama wiil Habar Jeclaa orad inta u tagtid SSC Khaatumo calankeeda waxaa dhahdaa, orad kasoo taag walaalow. Mataqaana Ceerigaabadan xataa inagu aynu lahayn ee laakiinse ay xoogga hadda ku haystaan, bal car ka taag ku dheh. Ama wiil Habar Jecla ah inta calankii Khaatumo dhiibtid Burcaha ka taago, iska daa Burcadaas foga, oogtaan ciidamada SSC joogaan iyo Qorilugud ha geeyo, ma dhacayso. Waa niman mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa qadiyadooda u aaminsan. Niman intii mataqaanaayay ay ka fogaan karaan inay midnimadooda iyo tafaraaruqooda mataqaanaa la helo ka fogaada weye. Marka niya waxa meel walba ku dayacan ee balaayada mataqaanaa ay dhuunta ka falan ay horboodayaan waa dadkan Hartiga ah. Aniga tala guudaan soo jeedinaya, waxaan leeyahay warnimayo ama maamulo dhista ama shan dhista, dhulka Harti 4 ilaa 3 maamul goboleed waa laga samayn karaa. Ilaahay dhul ballaaran buu inay siiyey. War maaqirtaan Baran ku meeraysanaysa iyo Damala Xagare iyo Ceel Buux iyo Dhahar, war hadda meel looga baahan yahay baa jira. Ciidamo SSC iyo hadda Ceerigaabo dusheeda jooga oo weliba tuulo Masagan la dhahay joogaan ciidanka SSC baa jira. War ciidankaas la xoojiyo, ama Maaqirtan laftigeedaba inta ciidan ha dul dhigto Ceerigaabo, waa caasimadii gobolkii Sanaag ee mataqaanayey. Annagu gobolkan majority haddaan hartinahay 90% aan degno, aan gacanta ku dhigno, laakiinse magaalooyin niman Warsangeliya joogaan, bal adigu halkan inuu hartiyoo kale wallaahi buuna joogin. Kulli saraakiishaas ciidankaasi waa ciidankii Nuux Taane uu dhahay, war waxa waan idinku daallaye, orda naga taga. Uu soo ceyrshay way ciidankaasi xoogoodu. Marka waxaan leeyahay kusoo kufinayaa, war ciidamada inta la isku dubarido caasimadii gobolkii Sanaag ha la aado. Baran iyo Dhahar iyo waxba ma yaalaan.
Waaya kabtan, waxaan ku weydiinayaa waxa caaway soo gaadhaysa in la leeyahay ninkii Deni ahaa waraaq buu soo saaray, uu leeyahay ninkii xeer ilaaliyaha Axmed Taaraan buu wuxuu yiri waaran iisoo jar lagu soo qabanayo Cabdiraxmaan Dhoore. Marka sow hadda arrinku hadda waxaad moodaysaa inuu xoogaa yara adag yahay, oo haddii dee qaabkaasoo kale xooggaasoo kale ay noqoto way yara dhib badan tahay. Miyaan odayaashii deegaanka iyo loo diri karin oo hawsha say u galaan oo bal dhinaca kale looga soo wareeganayo? Miyayna kula qurux badnayn sidaa?
War Cabdikariim, horta waa ku salaamay.
Fidmadan Xamar baa laga keenay hay.
Haa walaal, horta waa wax saxa weeye. Ninkan mataqaanayey Dhoore odayaashu waa la hadleen, weliba markuu waa lala hadlay, waa loo sheegay niyo meeshaas ciidan iyo system iyo nidaam baa ka jira, magaaladaas fidnaha la soo doonan, meeshaadaas warwareeg, tuulooyinkaas oo loo fasaxay, laakiinse magaalooyinkaas waaweyn waa loo sheegay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa xataa la soo hadlay odayaashii dhaqanka, wuu ka dhaga adeygay. Marka hadda Dhoore hadda kiis weyn buu ku jira, dad baa leeday, dad baa dhintay, ciidankiisaana rasaasta riday. Hadda isagu ha ka lug baxo wixii mataqaanaa laga ilaalinayo, laga celcelinayay intaasay ahayd. War meeshaan ciidan haddaa adigu reere ka fiirinaysa Puntland oo aad isleedahay waa reer, war meeshaan ma jeerteen ma joogo. Wiil ma jeerteenoo siwaaqroonaana meesha ku dhintay maanta oo gahayle ah, wiil kala warsangelayana waa dhaawac, weliba dhaawac, weliba dhaawac, weliba wiilka abtiga uu yahay isaga abti u ahaayo dilay. Marka walaalkayo ninkan isagaa fidno ah, meeshuu saa u tabta waa fidno, meeshuu saa u taga waa fidno. War meeshan ma jeerteen ma jooga. Haddaad adigu Puntland ma jeerteen u taqaanid, intaasoo qabiilo ah oo reer Puntland wada lehe, meeshan ma jeerteen ma jooga, tuulooyinkaagaas joog baa la dhahay. Wuu diiday. Hadda nin dhan baa dhintay. Hadda dadkii ehladii baa haysta. Ehladiina marka hadday Puntland ku dhaheen ninkaasana loo soo qabto, aniga wallaahi waxoogaa way keeni kartaa carqalad. Haddana saasoo ay tahay, waxaaba la igu dhahayba hawshii isimaa ku jiro, weliba salaadiintii Warsangeli baa ku jiro oo ninkaasi ma bixi karay dhaheen. Waxaana gacanta loo gelinayaa reerkiisa Waaqroon ee Gahayle baa gacanta loo gelinaya, iyagu say ka yeeli lahaayeen hadday toogan lahaayeen.